Safaaradda Yemen ee Soomaaliya ayaa shaacisay in lasii daayay toddoba kalluumeysato ah oo u dhashay dalka Yemen, kuwaas oo muddo 2 bilood wax ku dhow u xirnaa ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland, kadib markii ay tageen xeebaha Puntland iyagoo aan wax rusqada ka helin wasaaradda kalluumeysiga ee maamulkaasi. War qoraal oo kasoo baxay safaaradda eena heshay jariidada Cadan ayaa safaaradeeda waxay uga digtay kalluumeysatada Yemen in ay ka kalluumeystaan xeebaha Soomaaliya iyagoo aanan haysan ruqsada kalluumeysiga biyaha Soomaaliya. Safaaradda ayaa carabka ku dhufatay muhiimadda ay leedahay in dadka doonaya inay ka kalluumeystaan biyaha Soomaaliya ay helaan shatiyo ka hor inta aysan aadin biyaha Soomaaliya, si ay xoriyadooda kalluumeysiga u ilaashadaan loogana fogaado ciqaab uga imaan karta maamulada federaalka ee Soomaaliya. Horaantii bishii Juun ayay ahayd markii maamulka Puntland uu xabsiga kasii daayay 26 kalluumeysato ah oo u dhashay dalka Yemen, kuwaasoo lagu eedeeyey inay si sharci dara ugu kalluumeysanayeen xeebaha maamulka Puntland. Sida ay warbaahinta Yemen xuseen, siideynta kalluumeysatadaasi waxaa suurtageliyey cafis rasmi ah oo ay soo saartay dowlad goboleedka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.